28 jir meelahaas ah.
Haye.
Wiilkaasi, Cabdiqaadir, oo wuu shaqeeya, maasha Allah, shaqo aad u fiican ayaabuu ka shaqeeyaa.
Waa gartay.
Iskuulkayga, Cabdiqaadirow, ilaa intaan heer jaamacadeed aan ka gaadhayay isagaa iga bixinaya.
Yaa.
Ilaa intaan heer jaamacadeed ka gaadhayay isagaa iga bixinaya. Wacalaykum salaam mareeroon.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintan sida jaamacaddii aan u dhammaystay, xaflad maasha Allah ayabuu ii qabtay. Xafladdii markuu ii qabtay wuxuu igu dhahay, walaale, waxaan rabaa hadda jaamacaddii wadigaa dhammaystay inaan ku soo doonto oon reerkiina kaa soo doono. Intaasoo dhan anigaa, maxaa la idhaa, dee tacabkayga ku soo geliyey, waanaan ku jecelay, intaa in ka badanna kuma sugi karo. Waxaan rabaa inaad sawjadaydi noqoto.
Haye.
Waxaan ku idhi ma rabo baan ku idhi inaan hadda guursado.
Ku soco, ku soco.
Ma rabo baan ku idhi inaan hadda guursado. Markaa waqti iyara sii, hadda unbaan waxbarashadii dhammaystay. Aduu hadda haddaad doonto 8 bilood, sanad aynu sii wada soconno.
Haye, ma ninkii lacagta kaa bixinaya ilaa markaad yaray?
Haa.
Oo maxaa lacagtiisa markaa ku cunaysaa haddaad guurkiisa diyaar wayn?
Ma jecli, Cabdiqaadirow, ma rabo inaan mustaqbal ka dhigto, inaan xidhiidh un xidhiidhkaasun aan wada wadnaan jecelahay. Ma rabo inaan nin aan u noqdo oori guri u degan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habluhu intay lacagtaada cunaan oy ka dhergaan bay hadhow ku leeyihin waddada ku qulqul. Ilaahay baan ku dhaariya, lacagtaas maana xaaraan ahayn. Marka la leeyahay ragga Soomaalidu way waa xayraamiin, waadna kiciseen, hablahana kiciyey moogtiin. Ku soco.
Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wiilkii markaan saa ku uri uu xanaaqay, uu niyad jabay. Wuxuu yidhi, waxaad intaasoo dhan aad ila soo waday ma jacayl beena buu ahaa? Maxaad ii khiyaamaysay? Deeta waxaan kuri, kuma khiyaamin, anu waan ku jecelahay. Waad ogtahay inaanan xaafadda dhan iyo meesha aan deganayo meel kala midna aanan qof kala soconin. I aamin, laakiin waqti isiiyo, 8 bilood ama sanad aynu sii wada soconne, niyadaada khayr u sheeg. Cabdiqaadirow, wuu qaracmayo, meel walba block buu iga saaray.
Fariid fariid dhalay dheh. Fariid fariid dhalay. Guys, salaantana kala qaadan. Ku soco.
Block buu meel walba iga saaray. Waxaan ku idhi blockgii markuu i saaray ayaa, Cabdiqaadirow, habeenku blockga i saaray. Jiif iyo hurda weyga iman weyda. Waxaan idhi, ninka aad jeclayd baaba block ku saaray. Haddaad guurkiisa diido tidhi kuma maxaa la hadda guur diyaar uma ihi, muxuu blockga kuu saaray? Cabdiqaadir, waxaan soo raadiyey wiil ay isaga saaxiib yihiin.
Maxaad u raadinaysaa markaa?
Ma rabo inuu iga tago ninkan, adduun aanay hooyada iyo aabbahay bay siinin baan ku qabaa.
Qaybta iimaan la'aanta.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ragga waad maqlaysaan, jeebadaha xidha baananka.
Kuu dhalo, laakiin waqti isii. Cabdiqaadir, waan raali geliyey, labada dhaman basaa uga shumiyey, baby raalaha waan ku dhahay. Waan soo
Waanan ku jeclay waad ku dhahday.
Haa, waana ku jecelay baan ku dhahay.
Waana beentaada.
Mana jecli, haa.
Ilma dhaban rushaynaysa sida roobka, nin rumaystay bay dumar rabaystaane. Ma maqasheen? Dumarka iyo ragga hablaha been badan mogtiin. Gabadhu iyadan ku jeclayn bay ku leedahay waan ku jeclay. Lagugu dhufay. Ilaahay ka cabsada, ilaahay hablow, ilaahay ka cabsada oo ragga ka daaya ciyaarta. Ku soco.
Deeta waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, waxaan ku hadda blockga iga qaad, waqti yar baad maxaa insha Allah uu iska dhammaanayaa, inaan dee guurkaaga qaataana diyaar u ah. Cabdiqaadir, halkii markuu igaga soo tegey, isla habeenkii blockgii markuu iga qaaday, aan wada sheekaysanay, aan wada hadalnay, habeenkii waaga iskugu kaaya bariisaan taleefonka uga wada hadlaynay. Waxaan seexday salaadii subax. Markaan saa u tukaday ayaan isna dhinac dhulka dhigay, anaan dhinac dhulka dhigay.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, walaalow, maalintii waagi markuu baryey duhurkii dambe ayaa waxaan ku idhi, walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga arrin igu dhacday. Deet wuxuu igu idhi, ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, waxa igu dhacay, dhakhtar baan tegey labadii cishe aad blockga i saartay. Dhakhtarki wuxuu igu idhi, xanuun baa ku haya, xanuun baanu igu soo sheegay. Waxaan daawo iyo dhakhtar aan ku tagana ma haysto. Hooyana, maxaa la idhaahdaa, hadda shaqo ma hayso, aabana shaqo ma hayo. Waxaan rabaa lacagtaa dhakhtarka inaad iga bixiso.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu, mana xanuunsanaysid soo maaha?
Ma xanuunsanayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay, ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi halkee ku xanuunaysa? Waxaan ku idhi xanuun baa laygu soo sheegay. Mar ma rabana maxaa la idhaha inaan xanuunkayga aan kuu sheego ilaa inta dee layga soo xaqiijinayo dee aan caafimaad nadiifa aan marayo. Lacag baan u baahanahay 500, lacagtaa shanta boqola isii baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadir oo shantii boqol ayaa saadii igu soo diray. Wuxuu yidhi haddii aan ka waran ku qaado oon baabuur aan soo kaxaysto oon ku qaado oon dhakhtarka ku geeyo oon kula soo maro maxaa la dhahaa caafimaadka. Waxaan ku idhi may, hooye aabbay raacaya. Waxaan ku idhi inaanan wada sheekaysano ayaabaa lacagta iga bixinay, hooye aabbaanay raacaya, raalli aho.
Haye. Hablo, lacagtaas horta ma xaaraanba mise waa xalaal?
Cabdiqaadir
Ilaah baan ku dhaariyey. Lacagtaasi ma xaaraanba mise waa xalaal? Waa xaaraan, waa oohinta, waa xalaal, waa qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi hooye aabbay raacaya iga hadho. Cabdiqaadir oo iga hadhay shantii boqolna wuxuu igu soo diray saada. Anigu markaa waxaan leeyahay gaastiri xun baan leeyahay, gaastirigii baa igu kacay. Waxaan tegay Cabdiqaadir oo dhakhtar yaroo xaafadda ku yaalay. Dhakhtarkii markaan tegay daawadii maxaa la dhahaa daawooyinkii gaastirigii wixii la siiyey ayaa waxaa laygu muday faleen baa la igu xidhay.
Haye, falanba beena.
May, gaastiri baan markaa leeyahay oo gaastirigiiba maxaa la dhahdaa aad baan ugu xanuunsadayoo bilaa dhiig baa tii waxbaasaa la igu wuriyo aduu faleen baa la igu xidhay. Inamadii baan ku dhowraa jidhka i gubanaya maxaa la dhahaa ma rabo caafimaadkaygu ma dareemayo inaan dee saxda yahay, waxaan rabaa jidhku si uu ii qaboobo inaad faleenba igu durtaan.
Haye.
Waxaa lay seexiyey sariir yar, faleenbadii baa laygu duray. Faleenbadii marka laygu duray waan u sawray saaxiibkay, waxaan ku iri hadda wakaa caafimaadkayga wuu bilaabmay, aabbiyo hooyaan ila socda, saas ula soco waanaan caafimaad qabaa.
Haye, Ruqiya Ciise, tankii walaal for your subscribe. Haye.
Shantii boqol Cabdiqaadirow wax hooyadii baan ka siiyey, wax gurigan maxaa la dhahdaa raashin aan ku soo dhigtay, wax shoobin baan ka soo dhigtay. Faleenbadii yareed aan u sawray buu isagu ku qancay. Inankaasi wuxuu xidhiidh ila lahaa muddo dee aduu ugu yaraan 6 sannadood ah ayaan xidhiidh wada lahay.
Oo intaasna lacag unaad ka qaadaysay?
Intaasna aan lacag ka qaadiyey.
Magacaagan waxaa idhahdaa Asma Baahi Cagale, abtirsiintaada Mrs Baahi Cagale.
Intaas aan lacagta ka qaaday Cabdiqaadir weli lacag $50 kama qaadan. 100, 200, 300, 400, 500, 600, wax lacag saas unbaa ka qaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta raggii dumarkii la dhacaa bal soo qora. Ma ragga la dhacaa mise dumarka? Wallahi waa dhacanaya bilaah. Amba waan dhacanaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow lacagtii markaan iskaga baashaalay ayaa habeen habeenada ka mid aan inankii intaasoo dhan aan ku soo waday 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 aan dee been iyo khuraafaad ku soo waday ayaa inan isaga la saaxiiba ayaa wuxuu ku niyo hedhe jacaylkaaganaad 6da sannadoodna daba socoteed lacagta unaad ka guraysaa, mid aad ka salgaadhaba maanu ahayn, mid soo gun iyo gunaanad laba maanu ahayn.
Haye.
Niyo caawa laba masalo mid soo gal. Gabadhaad intaasoo dhan soo wadeed lacagtaadana aad siisay, hadda intaad saaxiib wacdo waxaad ku dhahdaa gabadhay guur baan diyaar u ahay, hadda sanadkiina waa kaa inoo dhammaaday, ee ka waran haddaynu isguursano. Gabadhaas ninu hadday guurkaa kaa diidana dankaama lehe, lacagtaaday cunaysaa, hadday kaa ogolaatana waa gabadh ku jecel.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir inankiyo la soo tashkiiliyey tashkiiliyo sidii bacmiika afka laga xidhay naqas lagu soo shubay ah ayaa isoo wacay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey intaasoo dhan baan xidhiidh soo wada lahayn, waanaad ogta anigu inaan ku jecelahay, maanta cidaan kugu doorsanayaa ma jirto, waxaan rabaa inaan xidhiidhkeena aan soo afjaro oon maxaa la dhahdaa ku guursado, ee diyaar ma u tahay?
Haye. Haye.
Waxaan ku uri diyaar waanu ahay, laakiinse caawa keliya tabal jaanis siisay aan berrito hore kuugu soo jawaab celiyo. May buuri, lagama yaabo inaad dhigto taleefanka.
Haye.
Hadda warka cadisi.
Haye.
Cabdiqaadirow taleefankii waan dhigi kari waayey, dhinacan u ciirsadaan garan waayey. Waxaan ku uri jaanis haddaad siisa ka waran ilaa intay 1da habeennimo ka gaadhso. May, hadda waa 8dii habeennimo, haddaan u baahanay go'aankaaga.
Adkaatay wallaahi. Hablow, ninkaa ma guursan leydeen? Ilaa marka yarid iskuulka kaa soo bixinayey intaasoo lacaga ku siiyey ma guursan leydeen? Yaa qofka intaasoo lacagaad ka qaaday waan guursan lahaa waa oohinta, ma waan guursan lahaa waa qosolka, ma guursanin waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi may, 1dii lama gaadhi sida haddaan u baahanay anigu go'aankaaga. Anigu ninkan nin aan jecelahay maaha, nin aan rabo maaha, waa nin aan adduunkiisa un qaadanaya markiiba.
Dee ha ii soo gafuur weynaanina adduunkiisa layne. Maxaad lacagtiisa ku cuntaa markaa baahiyo baahidu keenta?
Markiiba hadalkii maa sugine afka ayaaba igaga soo dhaco. Waxaan ku idhi Anigu kuma rabo, kuma jecli, lacagtaadii adduunkaagun baan rabay. Mar walba waxaad sanka iga marinaysaa inaan ku guursado. Kuma rabe, taleefanka ii dhig.
Haye, bal baahidan soconaysa daawo. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wuu qayliyey. Habeenkii taleefanka markiiba meeshii uu fadhiyey buu ku kala jebiyey. Saaxiibkii baa ku yidhi, saaxiib, anu waan kuu sheegay naagtan inaanay dan kaa lahayn, intaasoo dhanna ay lacagtaada un cunaysay. Haddana isla waqti xaadirka moobilkaagina waad iga jejebiyey. Guriga intaad ugu tagto waxaad ku tiraahdaa hooyadeed iyo aabaheed inantiina intaasoo dhan meel ay wax ku baranaysa miydaan ogeyn, meel ay wax ku ay maxaa la dhahaa jaamacad ku dhamaysatay miydaan ogeyn, xafladeedii jaamacadda anaa bixiyey kharashkii ku baxay. Inantiinu xaqaygiina way cuntay, inaan mustaqbal aan ka yeeshana way diiday, ama xaqaygii ha layga siiyo, lacag dhowr iyo toban kuna ayaabay iga qaadatay, haddii kalena wixii dhacaanu kuma jiro.
Adkaatay, adkaatay, taasi waa qalade. Toos bay u adkaatay, taasi waa qalad. No way, kuma raacsani. Ruux dumar waxaad siisa lagama daba tago. Iimaanka beelle. Haye.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, habeenkii albaabku soo garaacay meelaha bacda maqrib markay ahayd. Albaabkii markaan Cabdiqaadir ka furay, ninkani aniga wuu jecel yahayo. Ninkii hore markii hore go'aankiisa uu qaatay, laakiin markaan go'aankii wuxuu la noqday ceeb. Albaabka markuu ka soo galay, halkii uu saaxiibkii ka sugayey inuu dee xaafadayda halkan gambadh ugu fadhiisto idhaahdo buug iyo qalintuusa saaray ila xisaabtama, cagahayguu qabsaday. Waan ku jecelahay Asmay, adiga mooyaane naag kale ma rabo, saa doonta adduunkayga u qaado, jaanis saddexaad isii ah aan maxaa la idhahdaa haddii aad guurkayga diiday.
Haye.
Cabdiqaadir oo intaan shaatigiisa aan saa u qabtay labada raqabadood ayaan ku uri kor u istaag, waan istaajiyey.
Yaa.
Shaatigiisa intaan saa labada raqabadood aan u qabtay.
Halkaa iyo halkaa.
Haa, ayaan ku dhahay istaag.
Haye.
Waxaan ku uri gurigeyga hadda maxaad ka soo doontay? Anigu taleefankaygaad iga soo wici karaysay, banaanka igu kaali waad odhan karaysay inaad hooyada iyo aabahay aad lacag weydiisata maad iigu timida. Maya, waan ku jecelahay. Waxaan ku uri anigu habeenna kuma jeclaanin. Naagtu ninka ay jeceshay haddii uu isagu wax siin waayo iyadaa wax siisa. Habeenna kuma seexa kumana soo toosin aan jacayl kuu qaado. Cabdiqaadir oo halkan baan galayo waxaan soo qaaday marka makhribadii bay haydo kildhi shaaxoy inan yar oo aan eedo u ahay dabka ay saartay ayaan soo qaaday.
Yaa oo biyo kulul ku jiraan.
Biyo kulul ku jiraa.
Haye.
Killigii shaaxaa markaa soo qaaday Cabdiqaadir oo inankii isagoo bartii ka iida ka hayo labada jilib isdul saaray. Adduunka waxa ugu xun nin Cabdiqaadir biyihii kulula ayaan saa ugu shubay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Biyihii kulula markaa aan ku shubay Cabdiqaadirow wuu qayliyey. Aniga markaa hooyadii baa guriga joogtay, aabahay ma joogin, iyo wiil aan walaalanahay oo aniga iga weyn. Cabdiqaadiro way soo baxeen, waxay dhahdeen maxaad inanka ku gubtay? Inankan maxaa la dhahdaa gurigeena imiday, maxaa dhacay? Waxaan ku idhi ninkani habeen dhawey toole ayaaba maxaa la dhahdaa igu idhi xaflad aroos baan kuu qaadayaa, inuu i kufsado isku dayey. Haddana kufsigii markaan dhahay waan sheegayaayo maxaa la dhahdaa wii xoogi rabay baan odhanayaa. Wuxuu isku dayey inaanan sheegin oon qaryo, haddana guriga inuu isa sabto ugu yimid oonan idiin sheegin walaalo.
Kufsi ah. Ma been ba ka sii sheegtay ba?
Been baan ka sii sheegay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa qumayadii oo cagale. Qumayadii oo cagale. Yaa. Haye.
Waayo sababtoo ah Cabdiqaadirow haddii aanan been ka sheegin aniga hooyaday ma awoodo lacagta inta leeg. Ninkan hadduu idhaahdo lacagtaydii baan u baahanahay, gurigaanu degannahay unbaa la iibin karaa ale lacagta lagu bixin karaa.
Haye.
Cabdiqaadirow inankii markuu gubtay gacan iyo maxaa la yidhahdaa dhinacaasuu saa uga gubtay, wuu baxay, waa la qaado, walaalka iyo hooya ayaaba qaado, dhakhtar baa la geeyey, waa la soo dhayey, balastar cad baa saa loogu soo duubay, inta la soo dhadheeyo daaweyn la soo mariyey. Waxay ku yidhaahdeen hooyo, waxay ku tiri hooyo inantaydu maanay walaashaa oo kale ahayn, maxaad iskugu day?
Habluhu marka ragga laga sheekeynayo la dhibaateeyey kama naxaan. Laakiin marka inan laga sheekeynayo la dhibaateeyey ooyaan ooyinta iyo xaaska. Yaa. Waa ni horta makaalaya macadaawada naga dhexaysa maxay tahay? Amba waan idinla ooyaa idinke. Ku soco.
Dadka waxaa ku tiri hooyo, maxaad iskugu dayday inantayda inaad maxaa la dhahdaa aad waxaa ku samayso? Cabdiqaadir inaan kugu dhaartay hooyey aamin inantaadi ilaa maalinka iskuulka gashay ilaa inta heer jaamacadeed ka gaadhisay aniga adduunka ka bixinaya ay ku dhiganaysay. Soo kumay dhihin maxaa la dhahaa nin aan la sheekaystaa lacagta iga bixiya. Hooye ninku waa aniga. Cabdiqaadir hooyada waxay ku tiri intay soo wacday Ilaahay
Codka keerka.
Hooyo waxay igu tiri Ilaahay may la maqla hadda?
Haa.
Hooyo waxay igu tiri Ilaahay calaamo kugu rid, maxaa la dhahaa, ninkaad san u gubtay, ma ninkii intaasoo dhan wax kaa soo bixineed igu tiri ninaan la sheekaysta iga bixiyaa, inkaar baan kugu ogahay, maxaad sidaa u samaysay? Waxaan ku uri hooyo, aniga haddii uu doonayo inuu isoo doonto idinku iga soo kiin doonan lahaa. Markaan guurkii diiday buu ninkani doonay inuu ikufsado isku dayo, iminkana wixii aad idinku ka odhanaysaan ka dhaha.
Haya.
Cabdiqaadir, hooyaday adduun ma haysatay. Inankii wuxuu ku yidhi aniga hadda dhaawacaasa ay inantaadu ii geysatay oo anigaasoo gacantaa iyo garabkaa dhan waan ka muudhmuudhay. Waxaan rabaa hooyo lacag $11,000 gaadhaysa inantaada iga gashay. Habeen walba hadday tidhaahdo aroos baan tegayaa, kharashka ku baxaya $300 buu noqonayay. Hadday tidhaahdo xaflad maanta heblaaya qalin jebinaysa, lacagtaan siinaya intaasay noqonaysa. Intii oo dhan iisoo xisaabiya.
Haya. U xisaabiya, u xisaabiya laydinku dhufayey.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, hooyadii waxaan ku idhi hooyo, lacagta intaa laga dambe haysid, inankaas maadaama hadda uu dhaawacan yahay waxaad ku tidhaahdaa waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, ama dee lacagtii tolka u dhex gal baan ku idhi oo lacagtii tolka uga soo qaad, anigu lacag meelaad aan kuugu ogahay ma jirtee, ama cagaha qabso, waxaad ku tidhaahdaa hooyo Ilaahay dartii inantaydana ku cafi, anigana i cafi.
Cagaha qabso hooye ninka.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, hooyo inankii waxay ku tiri hooyo, waxaan isku dayayaa inaan maxaa la dhahdaa aan kuu siiyo raaligelin inan kalo anigu maxaa la dhahdaa aan eedowahay ama inan aan dhalay, kolba tii aad ku qanacdo. Hooyo, haddii aad intaa diidana Ilaahay dartii waxaad iigu cafisaa lacagta intaa leega inantaydu ay beenta iyo khiyaamada ay kaaga qaaday. Hadda meelaan ka keeno ma garanayo, inaan dadaan kuu soo dawarsado ma garanayo, hooye cafi.
Haya.
Cabdiqaadir wuu qayliyey, wuxuu ku uri idima cafinayaan oo lacagteedii baan idinka fadhiyaa. Hooyo markaa maadaama aan ku dhahay jilbaha qabso inanka cagaha qabso, hooyo labadiisii cagood intay ku dhegtay.
Laa xawla walaa kadaa hooyo cagaha kada. Ilaahay baan ku dhaariyo hooyadaa ma ku odhan lahayd nin ragga cagaha qabso? Hooyadii ku dhashay 9 bilood ku soo siday intaasoo dhan kula soo dhibaatatay ma odhan lahayd nin cagaha qabso? Yaa waree dadka waa dhinteen Soomaalidu shaw on odhan lahaa waa oohinta weligii ma dheheen waa qosolka. Ku soco.
Qabsa baan ku uri hooyadii. Hooyo waxay ku tidheen hooyo in anugu nin maxaa la yidhahdaa bini aadan cagaha ma qabsanayo, laakiin waxaan doonayaa inaan tolka aan dhex tago oon ku idhaahdo inantayda maxaa la dhahdaa lacag intaa leeg baa lagu haystaa, maxaa la dhahdaa lacagtana si khamaar ahaana bay ku gashay, hala iga soo bixiyo. Cabdiqaadir oo tolkii bay hooyo u tagto, waxay tidhi lacag intaa leeg hala iga soo bixiyo. Tolkii dadkii oo dhan waxay yidhaahdeen maanta hebel baa la dilay, hebel kale lacagtiisii qaadhaankii baa la gurayaa, ma awoodno. Inankii wuxuu soo maqlay in hooyo ay magaalada u gashayo tolkii iyo dadkii ay u dhex gashay. Duhur duhurada ka mida ayuu Cabdiqaadir oo noo soo galay gurigeygii intuu soo garaacay. Wuxuu ku yidhi albaabka markuu kasoo galo hooyo ma fiicantiina, wuu soo fadhiisto. Wuxuu ku yidhi hooyo inantaada shalayna anigaa jeclaaday, jacaylkuna waa cudur dadka ku dhaco aan daawo lahayn, waxaana rajeynayaa inuu Ilaahay uu iga caafiyoon ka daawoobo. Lacagtiin hooyo waxaan maqlay inaad baadigoobaad ku jirtood magaalada u gashay, hooyo cafis bay kaa tahay, waxaanad iigu ducaysaa anigu inan yaro dhalinyara baanahay, hadda weli 30 jir ma gaadhin, nin adduun haystaanahay, inuu Ilaahay isiiyo mid aan ku dego oo aan ku raysto awlaad baariyana ii dhasha.
Haye, maasha Allah, samurda ka dhiga. Nin wanaagsan buu ahaa. Anoo kale aloon kale aan ku helin. Anoon kale aan ku helin. Ku soco.
Cabdiqaadir waxay ku tidhi hooyo intaa markuu ku yidhi Cabdiqaadir waa ilmaysay. Waxay ku tidhi hooyo Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad adduun iyo aakhiraba aad liibaanto, cafis baanaad hooyo iga tahay, inantaydana hooyo waxaan kaa baryayaa inaad hadda aad dad walaalaaba tihiin oo isgaranaya intaasoo wada socday aad cafiso hooyo, iyaduna berri ka maalin mustaqbal bay yeelan kartaa, laakiin iyadana cafi.
Haye.
Wuxuu ku yidhi hooyo lagama yaabo iyadaanu inaan cafiyo, laakiin adiga lacagtii aad dhibka kugu hayday culayska kugu hayday waan kaa cafiyey. Cabdiqaadir oo kabuhu xidhayo hooyadii wuu salaamay, macsalaamo ku wuu soo baxay isagoon aniga i cafina.
Alxamdulilah haddii qumayda uu ka badbaaday. Haye.
Halkaa waxaan kaga soo baxay inankii koowaad aan xiriirka wada samaynay qisadiisa.
Haye.
Cabdiqaadirow muddo markay kasoo wareegtay xiriirkii inanka ee meelaha sanad ay kasoo wareegtay, intaasoo dhan dee xiriir xaqiiqa aanaan sameynin laakiin aan iska xaraabadsanayo Ayaa waxaa dhacday waxaan isbaranay wiil.
Haye.
Cabdiqaadir, wiilkaa markaan isbaranay Wiilkaan isbaranaa.
Magacii?
Wiilkaan isbaranay Cabdicasiis baa la dhahdaa.
Kii hore gubtayna?
Kii hore gubtayna Siciid.
Saciid, maasha Allah. Haye, anigu tiim Saciid bana saacadda laga bilaabo. Ku soco.
Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo Cabdicasiis markaan isbaranay waxaan isku baranay meel aan dhar ka iibsanayo, aan alaab ka iibsanayo. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, inan maasha Allah qurux badan baa tahay, waan kaa helay. Haddii ka waran aan isbarano?" Cabdiqaadir, waxaan isbarana. Cabdiqaadirow, inankanaan isbaranay, inan anigu horta inan aad u qurux badan baan, maasha Allah, Ilaahay qurux siiyey inankani, laakiin wax aan idhaahdo maanta waxaasaan ku dooranayaa haba yaraatee ma jirto. Meheradda markaan kasoo wada baxaynay, anigu soo baxayay, intaanu xiriirka iisoo bandhigin, Cabdiqaadirow, gacantiisa midig ayaabuu saa ii saaray.
Yaa.
Intaanan isbaranayna xiriirba iisoo bandhigan, gacantiisa midig ayaabuu saa garabkayga u saaray.
Adkaatay, isagoon ku garanaynba?
Isagoon aqoon ba ii lahayn.
Ma ku xafuujiyey?
Halkaa qoortuu saa ii qabtay sidii qof i garanayoo kale.
Adkaatay.
Cabdiqaadir, markaan aan saa u eegana wuxuu igu yidhi, "Walaal, ilaa maanta waan ku daba socday intaad meheradda soo gelisay. Ka waran haddii aan xiriir sameyno?" Cabdiqaadir, waqti isii, waan kasoo fikirayaa. Midna ma odhane, isla daqiiqadiiba nambarkayga baan ku taabtay.
Haye, hablo, ninkaas garabka kaa taabtay maxaa ku samayn lahaydeen? Oo kaale ma laska kiin taabtaa? Oo hablahan si edeblan ku dhaafaayo, anoo xishoonaya dhaafaayo. Ma caadiba haddii qof aan ku garanaynba uu ku xafuujiyo? Yaa, waa caadi, waa oohinta, no way, waa qosolka, waaba shaw wax badan bay dhaafay. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo lambarkii baan markiiba ku taabtay. Inankii wuxuu igu yidhi, "Hadda waan ku sii kaxaynayaa, waxaan kugu qaadayaa baabuurkan, gurigii baan ku geynayaa insha Allah. Gurigiina markaan hadda soo arko noqonaynaa. Waxaana rajeynaya inaan xidhiidhkan xidhiidh sii dheeroo dee waqti sii qaata aanu noqon." Haye baan ku odhi. Gurigii, Cabdiqaadir oo markuu i keenay, baabuur buu igu soo qaado, xagga hore shirkaan saaranahay. Gurigii markuu i keenay waxaan ku odhi, "Gurigaygu waa kan, walaalkay oo aniga iga weyn baa jooga, hooyadii baa joogta, qaar iga yaryar baa jooga. Dee barasho wanaagsan, isma dhaafnay. Haddii aad ii baahata halkan baad iigu iman kartaa." Halkii, Cabdiqaadir oo markuu inankii baabuurkii uu i dhigay, inankii hore aan jeclaa si aanan u xidhiidhinin, si aanan mar walba u wicin, ayaaban inankan u wacaya.
Marka sii degaysu kaa dharbaaxaa laga yaabaa. Haye.
Albaabkii markaan saa, Cabdiqaadir oo guriga u galay, markiiba waxaan ka bilaabay, "Baby, ma naba tagtay? Ma sii socotaa? Gurigii weli ma gaadhay? Ma cashaysay? Biyo ma cabtay?" Ayaabaan u bilaabayba.
Adkaatay wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wuu yaabay, wuu yaabay. Wuxuu isleeyahay, qofkanaad imika un isbarateen durdaba sidan kuu ah waa maxay? San ayaabaan ku rabaa. Cabdiqaadir, waxaan isnaqaanayo aan xidhiidh leenahay Cabdicasiis
Yaa.
bilood, muddo laba
Codkaagu gogo'ay, maxaa khaldan?
Maaqan, hadda malay maqlaya?
Hawlgu mala, codkana kor u qaad. Haye.
Cabdicasiis waxaan isnaqaanaa muddo 2 bilood keliyaata. Labadaa bilood, Cabdiqaadir, oo habeenka aanan u bixin eenan soo arag gabal baasoo ii damay buu ii yahay. Muddadii, Cabdiqaadir, oo labadii bilood markaan wada soconay ayaaba wuxuu igu yidhi, "Hadda 2 bil baan wada soconaa, waxaan rabaa inaan ku guursado, diyaarna u tahay?"
Guur ah?
Haa.
Labada bilood markaa muxuu sameynayay?
Labadaa biloodaan xiriirka leenahay habeen walba waan is arkaynaa, Cabdiqaadirow. Halkaa waxaan wada tegaynaa meelaha cuntada laga soo cuno, hoteeladaasaan kasoo wada cunteynaynaa, galabtii baan israacaynaa. Dee sidii laba qofoo dee waqti badan is yaqaanay oo kale ayaabaan isku nahay. Halkaasaan dhinacyada isqabsanaa, sawir soo wada gelanaa, dhinaca dhinaca isku saaranaa, nagama qasna.
Dhinaca dhinacaas ku saartaan, dheega dheega.
Haa.
Ismana qabtaan, waa bilowga sheekada.
Haa.
Haye.
Okay, kaa haddaad ka tagtid oo Ilaahay calafku kaaga dhigi waayo, haddana ka kalaas barataan saas ku taataabana oo isku soo dhawaanaysaan, haddana dhexdaas qabsanaysaan, soo maaha? Kama dambaystana royaloo maskiina waa hambadii u imaanaya. Ilaahay khayr ka dhig, waa ceebownay. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri ka waran haddii isguursano? Waxaan ku uri waa si fiican, diyaar baanu ahay inaad aad i guursato. Cabdiqaadirow, adduun weyn kuma xidhin, ma ku dhihin waxaas iga bixi, ma ku dhihin meherkaygu waa intaa. Wuxuu igu yiri maxaad jeceshay inaan meherkaaga ka dhigo?
Haye.
Waxaan ku uri adiguba maad ii qabatid meherka? Deet wuxuu igu yiri inantaanu meherkeeda raggu ma qabtaane, adigu wixii aad meherka ka dhiganayso ii sheeg.
Haye.
Deet waxaan ku uri 50 garaamo dahabaa iiga dhig.
Haye.
Haye buu igu yiri Cabdiqaadirow. Wuxuu igu dhahay bishu markay taariikhda noocay noocaasa tahay, ugu yaraan 15 maalin kadib ayaaba meherkeenu dhacaya.
50 gram habluhu ka boodina wax yar baa. Waa xanaaqeen be.
Haa.
Anuu xaslaa tayda 2 gram siisiyey. Ku soco.
Waxaan ku uri Cabdiqaadir waaye baan ku uri, halkii baan ku heshiinay guurkii. 15-kaa maalin waxay igu yihiin inuu igu dhahay 15 sano oo dambe meherkeena sug.
Haye.
Cabdiqaadir, halkan baan taleefon soo qaadanayaa, waan wacayaa, waan la sheekaysanayaa, heesba heestii ka macaantaan u qaadayaa. Waxaan leeyahay waan ku doonayaayo adigana daraada indhihii daale ragga ka doorto hadmaan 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 dadabgelaynaa goormaan goormaan.
Hadmaan koolka qabanaynaa wey. Haye. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa ku udhi shan iyo tobankii maalin.
Guys, sheer intana soo gelin waa ilownay, hal mar noo sheegaray dhammaantiin. Ku soco Asmaa.
15-kii maalin saan isku maaweelinayay way gaadhay. Waxaa dhacay meherkayagii. Cabdiqaadirow, meherkii waan qabsaday, lacag yar buu iga bixiyey, aduu $600 ah ayaabuu iga bixiyey, igu mehersaday. Waanan ku qanacsanaa. 6-dii boqolna weliba isaga 200 baa dib loogu celiyey odayaashii.
Haye, Allah hadin sharfo intiina sheegaranaysaa. Thank you guys. Ku soco.
Halkaa markaa Cabdiqaadir oo aan saa isku mehersanay, wuxuu dhahay maadaama hadda meherkeeni dhacay, 7 cisho gudahood waxaan rabaa in aan reerkii la igu diyaar gareeyo oon la wareego.
Haye.
Cabdiqaadirow, reerkaygii oo dhan waxay yidhaahdeen inaan ku diyaarina rabnaa. Ninkii dee ku soo doontay wuxuu dhahay 7 cisho ha laygu diyaariyo, fijaamaan kuu xidhanaa, maxay baan kuu xidhanaa. Waxaa la ii xidhay shan fijaan, raashinkan gurigeyga ku cuni lahaa, adduun dhan baa la ii diyaariyey.
Waa gartaa.
Waan wareegay Cabdiqaadirow.
Haye, maasha Allah.
Gurigeygii gurigeygii ayaa
Dee maasha Allah dhaha, gabadhu markay la guursado maasha Allah baa la dhahaa dee. Maasha Allah dhaha laydinku dhufaya. Ku soco.
Waxa maxaa la yidhahdaa aan tegey gurigeygii Cabdiqaadirow, gurigeygii markaan tegey waxaan sameeyey, haddii Ilaahay raalli ka noqonayo, habeenkii u horreysay een guriga imiday waxaan ku wada odagayga waxaan rabaa in caawa maadaama habeenkii u horreysay ay tahay isla gurigan aynu isku aroosanna maaha meel kaloo aan gurigeenna ahayn aynu arooskeenna ku soo dhammaysano.
Yaa.
Meel aan gurigeennan ahayn inaynu arooskeenna ku soo dhammaysano.
Madada dhahaya markaa?
Haa.
Acuudu billaahi min shaitaan, maxay rabtaa markaa? Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi maxaa gurigeenu maanu ku qancinin? Deetahan ku uri may, gurigeenu imuu qancinin, alaab qurux badan ma taalo. Waxaan rabaa hudheel inaan 7 habeen ama 14 maalin wax saasa aynu ku soo jirnay, lacagta inaga bixi.
Haye.
Wuxuu igu yidhi lacagta intaa laga hudheelka lagu bixinayo anigu ma hayo, laakiin 2 habeen ayabaan hudheel ku soo dejinaya, labada habeen aynu hudheelkaa deganaanana.
Haye.
Labadii habeen hudheelka markaan deganin Cabdiqaadir oo waan de halkaas anigiyo odagaygu waqti baan ku wada qaadanay. Waan ka soo baxnay hudheelkii, isla gurigeygii ayaan ku soo laabtay. Gurigeygii markaan ku soo laabtay waxaa la idejiyey xaafad aniga la idejiyey maaha xaafad magaalada ku dhex taala, waa xaafad magaalada ka go'anoo meel baadiye baadiye ah ku taala.
Haye.
Meesha Cabdiqaadirow waxaa degan dad badan oo xoolo dhaqato ah, waxaa degan dad badan oo maxaa la dhahdaa xooluhu siday u sii kala qaalisan yihiin, lo'da, geela, laxda, rida, waxyaabahaasoo dhan adu xoolahaasoo dhan ay degan yihiin lagu dhaqaayo.
Haye.
Guriga aan deganahay waa laba qol oo jiingada ah. Cabdiqaadirow, inankii markaan halkii muddo aan wada deganayn, anigu markiiba marka 3 bilood aan gurigiisa joogay, Ilaahay ilmuu calooshayda geliyey. Ilmahaygii koobaad ayaa ii calool galay.
Maasha Allah. Haye.
Ilmahaygii koobaad, Cabdiqaadirow, markuu ii calool galay, anigu gabadh magaalo degan baan ahaayo, waxaan aad uga cabsanayaa meeshan la isoo dejiyey. Habeenkii makhribada hadday gaadho albaabka kama baxo.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii markuu ogaaday inaan uur u leeyahay, uu arkay inaan hadda xaamilo ahay, dabeecaddii aan markii hore ku bartay iyo saan markii hore aan isku barannay, habdhaqankii oo dhan ayuu wax ka bedelay.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii wuxuu bilaabay inaanu habeenada qaar aanu soo hoyanin. Waxa uu bilaabay inaanu habeenada qaar uu igu dhahdo aroos meel heblaaye ka jiray baan ku maqnaa. Anigu guriga keligii baa dhex seexda.
Haye.
Guriga keligii markaan dhex seexda habeenkii, Cabdiqaadirow, markaan dhinaca dhulka dhigeen wax yar aan hurdo, ayaa xaafado badan ayaabaa jaarkayga ah. Xaafadahaas waxaan maqlayaa qaylinayoo leh hoognayey adhigii maxaa ku dhacayey. Cabdiqaadirow, adhigii xaafadaha deriskayga
Haye.
oo, Cabdiqaadirow, aanu libaax cunin, aanu waraaba cunin ayaabaa adhigii deriskayga oonu libaaxna cunin, waraabana aanu cunin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa cunaya marka? Ma lafuun baa la arkayaa?
Neefka waxaa la arkayaa un aan maxaa la dhahdaa aan noolayno, dee sidii neef la bireeyey oo kale dhiigu ka da'ay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, habeenkii markii xaafadahoo dhan ay qayla ay isku daraan, ay xaafad walba arkaan gurigoodiyo laba neef ama saddex neef dee la cunay, ay arkaan, ay yidhaahdaan waraaba muu soo dhicin, libaax muu iman, maxaa cunay? Ayaa habeen habeenada kamida aniga guri igu dhegsan ayaaba, Cabdiqaadirow, isla sidii sileeg adhigii laga cunay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Meeshuna waa meel baadiye ah, jingad baad degan tahay. Habeenkii ma sanaqadhaa jingadho?
Cabdiqaadirow, jiingadan weliba aan deganahay maaha jiingad intay cusub tahay, dee guri cusuboo la dhisay maaha, waa jiingad iyaduba kabkaba oo in cusub iyo in baaliyaba la isku daray oo la isku nabnabay.
Albaabka xitaa waa iska soo furmaya?
Haa.
Jingadu markay jiiq jiiq tiraamaad baqan, cabsi ma dareentaa?
Haa, Cabdiqaadir, oo cabsi habeenkii oo dhan ma seexdaba. Awal hore waa seexan jiray intuu isagu ila joogay, laakiin hadda markuu dhixitaan iyo maqnaashii uu bilaabay, aniga dhan cabsi baa i gashay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeen habeenada ka mida in isla gurigii aniga igu xigay ay saasi ka dhacdo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka qabsada. Intii guryaha keligood joogtana layrarka siraadta yaa.
Hadday adkaanaysa, asxaabay, sheerta dhaqaajiya, hadday adkaanaysa.
Guys, laakiin sheerta waxaa waaye, sheerta haddaan ilaabo idinkuna waa ilaabisaane iyo shaashadaba. Guys, hal mar inoo sheegareya, hal mar inoo wada sheegareya dhammaantiin, please and please. Hal mar sheegareya, sheekada waa hakina. Hal mar inoo sheegareya. Hal mar wada sheegareya, guys. Roga, Yasmin, thank you. Isma, thank you. Ikran, thank you. Fardi, thank you. Inoo wada sheegareya, guys, dhammaantiinba. Mrs. November, thank you. Amal, thank you. Iqra, thank you. Firdowsa Gati, thank you. Inoo wada sheegareya. Meesha ugu macaanidii maraysaa. Okay, ku soo caasmaayo.
Ayaan, Cabdiqaadir, waxaan isdhahay bax, maadaama gurigan agtaada laga qaylinayo, waxa qaylinaya bal eeg. Cabdiqaadir, waan cabsanayaayo, anigu gabadh ina yaroo dhalinyaro baan hayo. Markaan banaanka usoo baxay meeshina ay madowdahay, cagahan dhulka la waawaayayo, aniga dhan boodiyahaasaa ii jaraynaya, anigoo daala dhacaya soo baxaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Albaabkii, Cabdiqaadir, oo markaan saa u fureen soo baxay, intaanan xayndaabkii oo dee aqalka ku xayndaabsanaa aanan soo gaadhin, ayaabaa reerkii agtayda qaylinayay oo toosh haysta. Ayaabaan anigu tooshka intaan lasoo baxaan tooshkii qabto, maxaa idinku dhacay baan deeta kuwa. Deeta waxay igu tidhi eedo labadii neefe reerkaba ka dhaqaaqayay ayaabaa maxaa la idhaahdaa naftuba dee aanu caanahoodaba ku noolayn ayaabaa maxaa la idhahdaa lamana midina lama marinin, xawayaano ma cunin, dhiig tiyuu ka da'aya un baan aragnayo hadda aanu noolayn.
Halkaas ma laga wala shaqaa?
Ha, halkaasaa laga daloolinaya.
Ayaay, imise aaminsan waa Asma ninkeeda?
Imise aaminsan inay bahal la seexato? Inta aaminsan qosolka taabta. Wale iyo bile. Mana imaado soo maaha?
Ma imaado.
Haya.
Ayaaba Cabdiqaadir waxaan ku uri, maxaa hooya xawayaanka cunayo? Deet waxay igu yidhahdeen, wallaahi hooya ma garanne, halkaa qanjirka ayuunbaa daloola wakaa dee neefkiina waa kaasoo wuu dhiig baxayo, dhiig baa dhulka ku soconaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo anigu waan cabsado, waxaan ku uri, aabar keligay baan ahaye, ciyaalkiina yaryar qof ha ila seexdo.
Haya.
Deet waxay igu yidhahdeen, maya maya, carruurteed reeraha ma seexatee, ee inan roon baan kuu soo dirinaa. Inantii rooneed baa laysoo diray, habeenkii ila seexatay.
Haya.
Waxaa imiday subaxii, Cabdiqaadiroo, ninkaygii.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, gabadhanaad guriga kusoo xariisata waayo. Deet waxaan ku uri, habeenkii adigu waad iska maqantay, waxaad leedahay aroos baan aan kasoo ciyaarayay, waad i mashquulisaa, aniguna waxaan rabaa inuu qof ila seexdo ii wehelyeelo. Marka gabadhan waa ila seexanaysa, habeen walba waa ila seexanaysa haddaad ii iman weydo.
Haya.
Inantii buu soo saaray, wuxuu ku yidhi, nayaa gurigayga maxaa kusoo geliyay?
Haya.
Wax maad ogeynaan reer aroosa nahay oona weliba 5 bilood gurigayga waanu dhisnay.
Haya.
Inantii buu Cabdiqaadir oo soo saaray muddo.
Yaa.
Inantii wuu soo saaro, gurigiina tag buu ku yidhi, waana reer aniga jaarkayga wax yar ii jira.
Acuudu billah. Inuu qof kula joogo ma rabo.
Ma rabo. Cabdiqaadirow, aroortii markuu waagu uu baryey, xaafadaha oo dhan, xaafadaha dariska oo dhan waxaa lasoo saaray neefafkii reer walba inta neefe maxaa la dhahaa laga cunay. Reer walba, reerka ugu danyarsan ee hadda neef adhigoodii la cunay waa reerka igu dhow, oo kuwaasay aroortii ay caanahooda iib geysan jireen oo gaadhiga sii baxaya ay u dhiiban jireen.
Haya.
Cabdiqaadir, waagu markuu baryey subaxii baan soo baxay. Waxaan ku idhi, waxaan adhiga cunaya armuu dadkana cunaa. Deet waxay idhaahdeen, may, anagu weli maanaan arag xaafadeeda waxaan oo kale, waa wax hadda nagu cusub, ma aqaano meel uu ka imiday. Cabdiqaadir, anigu waxaan aaminsanahayba, waxaan ku idhi, armuu mas cunayo meeshan xawayaanka uu maska cunayo san u cunay. May habaryar, mas maaha. Cabdiqaadirow, xaafadii markii dhibaatadaasi ka bilaabmatay ee adhigii oo dhan saa looga dhameeyey, waxaa bilaabmatay haddana in ubadkii yaraa loo soo gudbo, caruurtii yarayda sabiga ahayd.
Yaa.
Caruurtii yarayda sabiga ahayd in loo soo gudbo.
Maxaa lagu sameynaya carruurta?
Waan idiin soo wadaa. Waxaa lagu samaynayaa caruurta yaree xaafadda.
Acuudu.
Waxaa jira caruur yarare, Cabdiqaadirow, adhiga la raaciyo meelaha ilmuhu markuu 7 jir, 8 jir, 6 jir, 9 jir ay meelaha yihiin. Waxaa jira caruur yaryar oo adhiga la raaciyo, la yidhaahdo ordo adhiga inoo raac, hadhow toolna waalidku uu ka daba tago markuu Israa ilmihii uu gaajooday cunto laga dabageeyo.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadirow, muddo marka sheekadii ay socotay, maalin maalmaha ka mid a reerkii aniga igu dhowaa oo wax yar ii jiray ayaa waxay direen ilmo yar oo meelaha 11 jir ah ayaa waxay u direen adhi.
Haya.
Adhiga raac bay ku yidhaahdeen, cuntadaadana sii qaado, hadhow toolana haddii aad maxaa la dhahdaa iskuulkaaga markay gelinka dambe ay gaadho, iskuulba markaana keer meesha ka dhiganaya tuulada ku yaala, iskuulkaaga markay gaadho heblaayaa laguu soo diraya kaasoo doonaysa. Cabdiqaadirow, inankii yaraa markuu adhigii kaxeeyey uu meeshii adhiga uu geeyey ayaa wuxuu inankii yaraa ugu tegay meesha
Haya.
nin meesha fadhiya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa xaafadii xasuusta berigii waqtigii waddankii aan joognay? La odhan jiray juudaan baa halkaa maraha laga yaaco inan yar baa la waayey. Caawa waxaan soo xasuustay waqtigii horeba. Yaa ku soco.
Weli shaashaddu way taagan. Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii yaraa markuu ninkii uu arkay, wuxuu arkay nin aan maxaa la yidhahdaa, Cabdiqaadirow, indhihiisu ay cascas yihiin, indhihiisa aad moodo in dee dhiig qof bila'aadana inta dhiig inta lasoo shubay labada indhood lagaga tuujiyo, indhihiisu noocay u eegin laga cabsanayo, sida uu u bahdilayo, siduu u eegin laga cabsanayo. Inankii yaraa, Cabdiqaadirow, wuu soo cararay, soo cararay, soo cararay. Wuxuu yidhi, nin baan soo arkay bahal bahal u eeg oo nooc kale u eeg, hooye soo carar.
Haya.
Inankii yaraa hooyadii intuu Cabdiqaadir oo kusoo maqnaa adhiga uu raacay waxa weeyaan lo ayaaba markaa inanka yari raacay. Inankii yara markuu hooyadu yimiday waxaa loo tegay lo'dii saddexda neef ahayd oo Cabdiqaadir oo aan noolayn.
Acuudu billaahi, macaa lo'dii?
Haa.
Acuudu billaahi. Haya.
Lo'dii aan noolayn marka loo tegey, hooyadii way naxday, waxay tiri: "Hooye, haddii lo'dan la waayo dhib ma laha, laakiinse intii adiga lagu waayi lahaa lo'da bagaa la waayay." Cabdiqaadirow, inankii yaraa maalintii iskuulkii buu iska tegey. Iskuulka markuu usii socdo, iskuulku maaha iskuul ay xaafada u dhow yihiin, waxaa kasoo sokeeya ceel, berkadaha laga dhaansado, maxaa la dhahdaa, biyaha meelaha lagu shubta inta bacda godka dheer lagu dhex rido biyaha lagu kaydsado miyiga.
Haa. Barkad baa?
Haa.
Haya.
Ayaa kasoo sokeeya.
Haya. Acuudu billaahi.
Berkada waxaa ku yaala, Cabdiqaadirow, geedo iyo dhir sidaas, maxaa la dhahdaa, inta iskaga soo wada horbaxeen aad mooddo in sidii dallaayadda oo kale ay iskaga hor yimaadeen
Haya.
oo carmana ay saa ugu xeersan tahay.
Adkaatay. Acuudu billaah. Meel ay iyo jiq ah.
Haa, hadda adkaanta, Cabdiqaadirow, sheerta way taagantay, maxaa qaldan?
Caadi waa walaal, ku socana u diraya adigii. Haya.
Cabdiqaadir, halkaa marka la marayo, inankii yaraa uu soo dhaafay xaafadoodii, waxoogay cabaar uu soo dhaafay, uu kasoo durkay durkay, ayaa halkii ceelka markuu ag maray ay wuxuu isdhahay: "Waad haraaday, ceelkan waadaanta caagan biyo kaga darso oo cab."
Haya.
Biyihii, Cabdiqaadir, oo inankii yaraa markuu cabay, waxaa arkaya biyaha markuu cabayo nin ari ilaalinaya oo markaa agtiisa marayay.
Haya.
Ninkii ariga ilaalinayay markuu waxooga yar uu saa Cabdiqaadir u dhaafay, ayuu inankii yaraa waxa u yeedhay nin meesha joogay.
Haya.
Wuxuu ku yidhi: "Adeer, halkeed u socotaa?" Deet wuxuu ku yidhi: "Adeer, iskuulkaan u socdaa, iskuulkaygii waqtiguu uu iga dhacay, waan cararayaa adeero, waan harraada, halkan baan biyo ka cabay." Deet wuxuu ku yidhi: "Haya adeer, carar, Ilaahay ha ku nabadgeeye." Cabdiqaadir ninkii intuu ninkani uu meesha taagan yahay uu inanka yar la hadhadlayo, wixii adhiga cunayay wuu iska ilaalinaya qofkan inuu arko.
Haya.
Cabaar markuu inanka yaraa uu kasoo gudbay ceelashii, meeshii oo dhan uu kasoo gudbay, uu geedkii jiqda ahaa uu marayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Meeshii ayga ahayd.
Uu marayo.
Ana idina joogin cabsi cabsidii markuu marayo.
Haa.
Hee.
Ayaaba, Cabdiqaadir, oo inanka yaraa wixii xawayaanka cunayay ayaa soo qabtay, ilmihii yaraa halkii ayaaba lagu cunay. Inanka yar, Cabdiqaadirow, mindi lama marinin, beer lagalama bixin, wadna lagalama bixin, keli lagalama bixin, keliya ta halkaa qanjirhka ee hunguri cadka iyo hunguriga kale ay marayaan ayaa laga dalooliyey.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Horta juudaanka waddankii weli hadda ma jiraan, berigii hore buuxi jireen. Hee, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Dabadeeta waxaa dhacday inankii yaraa iskuulkii, waqtigii iskuulka laga soo baxayay, Cabdiqaadir, waa la raadiyey, waa la daydayey. Inankii yaraa, inankii ninkii adhiga ilaalinayay ayaa wuxuu yidhi inanka yar halkaa markuu marayay baa iigu dambeysay. Halkii baa la yimid, Cabdiqaadir, waxaa loo yimid inankii yaraayo aanay nafiba ku jirin oo dhiiggii ka daatay uu dhulka ciiddii uu qooyay.
Hee.
Inankii yaraa, Cabdiqaadir, halkii waa la aasay, meydkiisi waa la aasay. Xaafadii oo dhan waxay noqotay in 5ta galabnimo marka ay gaadho qof walbaaba albaabkiisa uu soo xidho.
Hee.
Anigu ilaa hadda inankaa yar markii la ii sheegay cabsi baa i gashay, Cabdiqaadir, oo waxaan rabaa inaan xaafadaydiiba aan tagoon meeshan aan ka tago.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Inkastoo dee dalkiiba iyagoo saa u joogan laska seexan jiray berigaa. Hee.